Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii qisadii maantiyo Gaaldiid, oo aan kusoo qaadan doono insha Allahu tacaala nin ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaalida oo dhan uga tegay taariikh dahabiya oo la yaab leh, oo ay yar tahay in qof bani aadama ay ku kulanta arrintaasi. Ninka aan ka warramayo waa Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe raxmatullaahi calayh. Sanadkan aan ku guda jirno bishii Ramadaan ee barakaysnayd, gaar ahaana maalin Jimco ah, ayaa waxaa geeriyooday oo Ilaahay uu oofsaday Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe raxmatullaahi calayh. Ninkaas oo dadka Soomaalida ahi ay uga markhaati kaceen wanaaggiisa iyo khayrkiisa, Ilaahayna khaatimo wanaagsan oo ugu khatimay, oo Ilaahay uu oofsaday maalin Jimce. Rasuulkii Ilaahayna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Termidi uu sunankiisa uu ku soo saaray, oo uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumcati ilaa waqa'hu Allahu fitnata alqabri. Ma jiro qof muslima oo dhinta habeen Jimce ama maalin Jimce, hadduuba dhinto, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa qofka fitnada qabriga ama su-aasha qabriga ama markaa cadaabka qabriga, intaba waa lagu fasiraya. Xadiidkana waxaa saxiixiyey Sheekh Albani raximahullah ama taxsiiniyey. Haddaba in qofka muslimka ah uu geeriyoodo maalin Jimco ah waxay ka mid tahay waxyaalaha ina tusinaya inuu qofka Ilaahay khaatumadiisa khayr ugu khatimay. Sidoo kale Xaaji Cabdikariin wuxuu geeriyooday bil Ramadaan, oo nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada jannada uu furo, albaabada naartana Alla uu xidho, shayaadiintana la silsiladeeyo. Aaskiisiina waxaa kasoo qayb galay kumaan kun oo qof oo muslimiina oo u ducaynayay, sidoo kalena badankoodu uga markhaati kacayay inuu ahaa ninkaasi nin wanaagsan oo ka shaqayn jiray wanaagga dadka iyo islaaxa iyo heshiisiinta iyo midaynta iyo wadajirkooda iyo dantooda iyo maslaxadooda ku fooganaa, cimrigiisa oo dheeraa intaaba uu ka shaqaynaya arrimaha. Haddaba Xaaji Cabdikariin raxmatullaahi calayhi taariikhdiisu way dheertay, sooyaalkiisa nololeedna aada iyo aad buu dheer yahay, oo cimrigiisa Ilaahay waa u barakeeyey oo 124 sannadood ayuu ku geeriyooday. Sheekooyinkiisa iyo qisooyinkiisa cajaayibka ah oo ay yar tahay in qof bani aadama arrimahaas oo kale ay ku kulmaan, mid ka mida oo aan aada u jecelahay oo aan aadna u xiiseeyin ayaan idinla wadaagaya. Qisadan ama sheekadani waxay tahay, Xaaji Cabdikariim baa ka sheekeeyey waraysi uu wareysanayo Doctor Maxamed Rashiid raxmatullaahi calayhi, isaguna wuu geeriyooday, Ilahay oo naxariistay subxaana wa tacaala. Maxamed Rashiid oo isaguna ahaa nin aada u wanaagsan oo dhowaan geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha u naxariista, ayaa wuxuu leeyahay Xaaji Cabdikariim: anoo yar ayaa markaa aabbahay uu dhintay, waana la dilay. Kadib markii aan weynaaday oo aan qaan gaadhay, geeljir uu noqday, markaa 25 jir geeljiranimo ku gaadhay, ayaa qoyskii ama qabiilkii uu ka soo jeeday ayaa waxay kula taliyeen inuu aana qabiil u doonto reerkii ka dambeeyey dilkii aabihii ama lagu tuhmayey inay dileen. Marka afar nin oo isagu uu ku jiro ayaa qoryo loo soo dhiibay, waxaana uu aaday nin oday ahaayoo uu magaciisa uu Xaaji Cabdikariin uu ku sheegay la dhihi jiray Cusmaan Guuleed Maxamed, oo awowna u ahaa, oo ayeydii aabe ay ilmaadee ruma ahaayeen. Ninkaa markaa waxay ugu tageen si ay u dilaan, qoryahii markaa rasaastii bay geliyeen, ninka odayga ahaabay u tageen. Dabadeedna ninka odayga ahaabaa soo dhoweeyey, si wanaagsan buu u sooriyeeyey, neef buu u gowracay. Iyada oo martisoorkii lagu guda jiro ayaa roob baa yimi, Ilaahay amarkii. Dabadeedna guri weyn laba daryaalo ah buu yihi. Guriga laba daryaaluhu waa guryahan waaweyn aqal Soomaaliga ah ee Soomaalidu waagii hore dhisan jirtay, ayuuna geliyey buu yidhi, annaga iyo saddexdii nina keliya socday. Markaa roobkiibaa darooray. Darooriddu wax wey, roobkiibaa dee soo tiftifleeyo gurigii kusoo darooray. Markaa roobkiibaa noqooyey. Si aanu haddaba roobkaasi dharka iyagu u gaadhin, wuxuu yidhi saddexdii nin ee kale harag buu u dhiibay, uu dusha ka saaray maryahoodii. Anigana wuxuu yidhi masallo weyn ayuu dusha iga saaray. Masallaha dabcan anu waxaan fahmay sajaayadii uu ku tukanayee oo markaa cusbayd. Markaa afartii nin baa wada sheekaysanaya, waxay dhaheen: "War heedhe, ninkan daroorka biyaha darooraya inoo quuri waayey, miyaynu xabad u quudhnaa oo xabad ku dhufanaa?" Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yihi Xaaji Cabdikariim: "Waxaan go'aansaday inaan ninkaa faraha ka qaado. Ninkaa ma dilayna," buu yidhi, "ninkaa daroorka inoo quuri waayey xabad uma quudhayno." Nin maaragtay saddexdii nin kale ka mid ahaa baa yidhi: "Waan kugu ogaa fulaynimada, Cabdikariinow." Nin kale u jawaabo yidhi: "War ninkana inaga saxsane, raggii qoryahayna soo siiyena talama ina soo sinine, raganimana wax raganimana inagumay soo kordhin, ee isaga markaa inaga saxsan, aynu sidaa yeelno, ninkan yaynaan dhagartiisa qaadanin." Sidii bay go'aansadeen, qorigii bay xabadihii ka saareen. Habeenkaa markaa roob maadaama uu da-ay, dabcan may jirin baraagay iyo waxyaala sidaas ah. Geelii baa lasii daayey, adhigii baa lasii daayey sida biyaha xareedda u cabaan. Dumarkiibaa banaanka tegay si ay haamaha biyo ugu soo dhaamiyaan. Habeenkii markii la seexday ayaa neefkii loo gowracay, hilibkiisii la siiyey, wixii alla uga calfa bay cuneen. Subixii ama waa berigii markii lasoo kacay ayaa wuxuu dhahay Xaaji Cabdikariim: "Ninkii odayga ahaa ee awowgay ahaa baan la hadlo, idhi: 'Awow, annagu waxaanu kugu nimi inaan ku dilno, laakiin markii aad biyaha daruuriya aada noo quuri weyday ayaan annaguna kuu quuri weynay xabad. Iminkana waxaan isu rogay inaad aabba ii noqoto, oo aniga aabbahay dib uma soo noqonaya Xusein, ee inaad adigu aabba ii noqoto oo aad inan aad dhashay aad i siiso.' Ninkii odayga ahaa wuu argagaxay, subxaan Allah, waayo wuu garanaya afartan ninba. Dee dadku waa caa'ilo, labada qabiilee aanadan kala qaadanaya waa laba qabiiloo walaalaho, waa la yaqaana, waa macruuf oo magaalada Hargeysay wada degaan. Waxaa dhacday marka ninkii odayga ahabaa wuxuu yidhi: "Inantaydaa yar," oo ah inan yaroo markaa sanad ama 2 sannadood jirto, oo uu yidhi markaasi ama naaska joojis, "ayaan ku siiyey," buu yidhi. "Waxaan kuu ballan qaadaya haddii maaragtay aanad dhimanin ama haddii aad fasaxda mooyaane inaan cid kala siinin gabadha." Wuxuu dhahay Xaaji Cabdikariim: "Qorigii aan sitay baan idhi, haddaba waayahay, qorigan hoo." Oo yarad baa dee jira, Soomaalidu yarad bay bixisaa gabadha marka la guursanayo, waa in wax laga soo horeysiyo. 100 geelaa gabdhaha laga bixin jiray waagii hore. Ninkii odayga waa diiday, wuxuu yidhi: "Mar haddii iminka kaa qaadan maayo," buu yidhi. Waan noqonay buu yidhi, tolkii baan ku laabanay. Tolkii baa yidhi: "Wallaahi Ilaahay mahadi weeyaan haddaydaan Cusmaan nagu dhagaraynin oo dhagartaa aydaan maaragtay noo soo qaadin maanta." Xaaji Cabdikariim wuxuu yihi: "Gabadhii waan guursaday, 17 sannadood ayaan ka maqnaa," ama iyadaa 17 jir ahayd markuu guursaday. "Gabadhaa Faaduma la dhahaa," buu yidhi, "caruuro badan bay dhashay, 14 caruuray dhashay, alxamdulilah." Qisadaas waa qiso cajiiba weeyaan, waa dhacdo la yaab leh, waana waxa suurtagala qisadaas darteed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu barakeeyo cimrigiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisana u barakeeyo, shaqada uu ka shaqaynayaba Ilaahay uu ka yeelay islaax bayna annaas, inuu dadka heshiisiiyo oo qabaa'ilada islaynaya iyo reeraha geela kala dhacaya iyo dadkan isku wada maran ee Soomaalida ah in uu ka shaqeeyo heshiisiintooda iyo walaaltinimadooda. Arrintaasina waa arrin uu caan uu ku ahaa oo cid kastoo Soomaali ahi iyo cid kastoo taariikhdiisa wax ka taqaana ama noloshiisa soo gaadhay ay uga markhaati kacayso. Heshiisiinta dadka muslimiinta ahna waxay ka mid tahay acmaashii camalada waaweyn ee ajarada aadka u waaweyn laga helo, waayo camalka danta guud ah ama maslaxadda muslimiinta inuu qofku uu ka shaqeeyo Waxay ka khayr badan tahay salaado badan oo sunnooyin aynu tukanno. Waxay kaloo xataa ka khayr badan tahay sadaqooyin sunno oo aynu bixinno iyo soon sunnayaal oo fara badan oo aynu bixinno ay ka khayr badan tahay. Rasuulki Ilaahay wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, masaajidkan waa masaajidku waa masaajidkii nebiga oo salaada keliya lagu tukado waa 1000 salaadood bay ka khayr badantay. Inaan bil dhan halkaa intaan fadhiyan ku ictikaafo, halkaa iska joogan ictikaafo un aan iska tasbiixsado oon iska salaadaha sunnooyinka iyo faralkana waqtigeeda ku tukado, waxaan ka jecelahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam in qofka walaalkay oo baahan inaan baahidiisa u fuliyo buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidku waa masaajidkii nebiga, waa masaajidka salaadiisu 1000 sannadood ay u dhigmayso. Waxaa ka khayr badan inaad dadka muslimiinta aada caawiso, inaad dadka muslimiinta dantooda iyo maslaxadooda aad ka shaqayso ayaa ka khayr badan salaado badan oo sunnooyina. Waajibaadku iyagu wax ka khayr badan ma jiraan, waajibaadku kuwa ugu sarreeya, laakiin sidoo kale acmaasha kale ee danta guuda iyo maslaxadda ah waxay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya ee ugu khayrka badan ee Ilaahayna ajarka badan badan uu ku bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga Ilahi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu caawiyaa qofka, Ilaahay wuu kaalmeeyaa qofka, Ilaahay wuu ku garab taagan yahay inta aad garab taagan tahay walaalada, inta aad ka shaqaynayso dantooda, intaad ka shaqaynayso maslaxadooda, adigana Ilaahay taaduu kuu hagaajinayaa, taada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu toosinayaa, khaatumadana Ilaahay khayr buu kuugu khatimayaa. Xaaji Cabdikariin waxa weeyaan waa xidig ayuu ahaa. Haddii ay Soomaalidu ay lahaayeen qabqablayaal, hadday Soomaalidu lahaayeen niman habaarqabayaala ama ay leeyihiin kuwo dhiigga daadiya, ninkani haddaba oo tusaale ayuu u yahay cid walba, ku dayashuu mudan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaaggii faraha badnaa uu qabanayay cimrigiisu ugu dheereeyey, 124 sannadood buu noolaa. Waxaana dadba ugu khayr badan qofka Ilaahay cimrigiisa dheereeyo subxaanahu wa tacaala, camalkiisa wanaagsanna uu dheereeyo, magac wanaagsanna wuu ka hadhay. Waana magacii wanaagsanee Nebi Ibraahim ku ducaysan jiray ee uu lahaa Ilaahayow hadal wanaagsan ama taariikh wanaagsan Ilaahow ii reeb uu lahaa. Subxaana Allah, arrinta noocaasa waa dhif iyo naadir inuu qof muslima uu isku helo. Ilahay waxaan weydiinayna Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala isaga iyo muslimiinta kala geeriyootay. Waxa kale oo uu caan uu ku yahay Xaaji Cabdikariin raxmatullaahi calayhi, taariikhdiisa marka la dib loo fiiriyo oo dib loo raaco, wuxuu ahaa nin mar kasta madaxda addeeca oo qofka madaxda u ah xilligaas kamuu hor iman jirin, mucaaradadna muu muujin jirin, manuu ahayn nin mucaarada, bale dadka mucaaradkaa inta badan waxaabuu dhihi jira war ka gaabsada oo dadka madaxda idin ah ha caayina oo ha ceebaynina. Hadee jarana qofku markuu mucaarad uu yahay kursiga unbaa u muuqda inuu kursigaa uu ku fadhiisto, qaabkii uu ku gaadhi karayo xalaal iyo xaaraan waxay doontaba ha noqoteena inta badan way ku kacaan. Subxaan Allah, arrintaasna waa arrin diiniya weeyaan, ma aha arrin mujaamalo ah ama qurxin dee ninka suldaanka ama ninka madaxweynaha ama amiirka ama khaliifka ama ninka madaxda ka ah dalka in maaragtay mujaamalo loo sameynay laleeyahay hebel waa in lagu taageero. Maya, waa diiniyan, diinta Ilaahay bayna faraysa, bale daliilada kusoo aroorayba ciidaya ka badan oo aayaadka Qur-aankaba inoo sheegay, waa axaadiista rasuulka ayaa inoo sheegaysa. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca oo madaxdiina adeeca buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dadka taladiina gacanta ku haya. Rasuulkuna wuxuu leeyahy ismac wa adic, war dhegaysoo maqal, walow daraba dahraka wa akhada maalak, xataa hadduu dhabarkaaga garaaco dulmi uu kuu geysto oo uu xataa xoolahaaga uu qaato, adeec buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Laakiin markuu qofku mucaarad uu yahay ee uu kursigu u muuqdo, xadiidkaas wuxuu dhahay waa khuraafaad ka yimi xagga iyo reer Bani Israa'iil. Xadiiskuna waxa waa min asaxi alaxaadiid annabawiya, axaadiista nebigeena kuwa ugu saxiixsan ee Saxiixu Muslimka ku yaalla weeyaan. Subxaana, Saxiixu Muslim, Imaamu Muslim baa saxiixiisa kusoo saaray, wuxuuna ku dhahayaa qofkaasi subxaana Allah waa khuraafaad ka timi xagga reer Bani Israa'iil.
Qofkuna haddii uu dhaho war dadka madaxda maaragtay u hoggaansan oo daacada adeeco, waxa wanaagsan ku adeec, ila wax xunba laguma dhihin ku adeeco, laa taacata fi macsiyati alkhaaliq baabuu dhahay nebigu. Waar qofna macsiya xaaraan laguma adeeco, laakiin wanaagga ku adeec oo danta iyo maslaxadda ummadda mar walba ka tali. Arrintaas hadduu qofku uu dhaho, mucaaradku waxay ugu jawaabaan culamaa u salaadinayat, caadaqaataa tahay, calooshiisa oo shaqaysta ayaa tahay. Arrintaasna in badan ayaa Xaaji Cabdikariin uu ka caban jiray, oo waxaabuu dhahayba raxmatullaahi calayhi, fulay xantiisa wuu yaqaanaa, anigu marna weligii mar walba muxaafad baan ahaa, ninkii meeshaa qabtaa uunbaan mar walba maaragtay aan adeecaya. Marka arrintaasna in dad badan baa kula coloobayo, laakiin markii uu dhintay baa la ogaaday faa'iidadeedii. Subxaan Allah, Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kaasoo khaatimadiisiibuu khayr ugu khatimay raxmatullaahi calayhi. Ilaahay ha u naxariisto. Waa xidig weeyaan, waa nin mudan in lagu daydo, waa nin u qalma in maaragtay taariikhdiisa qof kastoo Soomaaliya looga sheekeeyo oo qof kastoo muslima uu wax ka ogaado. Waa dhif iyo naadir taariikhda dad saasoo kalea soo mara. In badan baan anigu akhriyay taariikhda muslimiinta qaar, waxyaala badan baan akhriyo muslimiinta ka mid a. Waa naadir dadka noocaas oo kale ah, aad bay ugu yar tahay muslimiinta oo dhan. Faraxmatullaahi calayhi, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, isaga iyo inta lamidka iyo isaga iyo inta danta iyo maslaxadda ummadda islaamka ka shaqeynaysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.